Qaar ka mid a xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay mooshin ay ka keeneen madaxweynaha Galmudug Cabdixakiin Xuseen Guuleed. Warkani waxaa magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug inooga soo diray wariyahayaga Mubaarak.
Kulankan ay maanta magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxay mooshin kaga keeneen madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka uu shirgudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed ayaa waxaa soo xaadiray xildhibaano gaaraya ilaa iyo 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 46 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada kulanka soo xaadiray ayaa cod gacantaa ku ansixiyey in mooshin xilka qaadisa laga keeno madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada maanta kulanka soo xaadiray oo la hadlay warfidiyeenka.
Oo ah wareegtada la yidhi madaxweynaha soo saaray iyo tan la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka ayaa fasax shir jaraa'id qabto yidhi fasax baan bixiyey, labaduba waa khayrul sharci, wax sharciga waafaqsanna ma aha. Guddoomiyaha baarlamaanku waa speaker, wixii baarlamaankaasi ay ku hadlaan ayuu go'aamiyaa, go'aanada gaaraan buu go'aamiyaa, shirarka ayuu hagaa, muxuu aha ii sheegeen guddoomiyaha wixii loo dhiibto musaa ku fuliyaa. Waxa way kelmadda ah fasaxii baan ku daray isagoon fadhigii baarlamaanka joogin, isagoo absent ah oo shaqadiisii iyo kalfadhigii ka maqan, waa khayrul sharci. Horta wax soconaya ma aha. Baarlamaankuna arrinkaas waa diiday, waa waxa weye waa ka soo horjeestay.
Midda kale, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursadaydaana soo istaagay guddoomiyihii Cali Gacal Casir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Xamar. Galmudug magaalo madaxdeeda ku meel gaarka ah waa Cadaado. Haddii wakti lagu daraayo iyo haddii wakti la kordhinahayana Cadaado. Maantana meel fasax aan ka qaadano ama 45 cisho aan ku kororsanno ma joogna. Waxaan joognaa wakti aan fasaxeennay haddii aan Ilaahay noo dhammayn aan dhambalno aan kala barna baan joognaa.
Ummaddan sanaxumada iyo saacad xumada waxaa ugu wacnaa dadka aan u dooranay. Dadku waa kala nasiib badan yahay. Dhulkana isagoon dawlad lahayn ayaa ummaddani nooleed. Maalintii maamul xumada iyo cadaalad darrada madaxa loo saaray ayaa ummaddan dhibaatada ku bilaabatay. Oqol xumana waxaa la irmaan guran ka daran. Xildhibaanow, waxaan aad uga mahad celinayaa maanta 100% isbeddelka aad doonaysaan oo idinka daacadda ah iyo sida aad dhammaantiin isugu soo diyaarideen, ayadoo xilligan lagu jiro adag, in aan wax ka bedelno dadkayaga iyo dalkayaga.
Ugu dambeynta ayaa warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed.
Maanta ajandaheena wuxuu ka koobnaa lix qodob. Qodobka ugu hore, kalfadhigan waxaa soo xaadiray kalfadhigii afraad ee kulankiisa labaad, waxaana soo xaadiray guntanka wuxuu ahaa 48 xildhibaan. Ajandahana wuxuu u kala qaybsanaa sida ta soo socota: ka jawaabis wareegtadii uu soo saaray madaxweynaha uu ku soo saaray in labada gobol, labadii gole ee hay-adihii dowliga ahaa uu ka fadhiisiyey shaqada, ka jawaabisteedii, shirkii jaraa'id ee guddoomiyaha uu ku qabtay magaalada Muqdisho, wax ka bedel xeer hoosaadka, faafintii amniga, wacyigelinta xildhibaanada iyo magacaabidii guddiga abaaraha. Intaas waxaa kasii zaa'id ahaa, sidaa la socotaan, in maaragtay ay intaan ajandaha la ansixin la ii keenay mooshinkii kala maaragtay madaxweynaha mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, oo ah mooshin ay ku saxiixan yihiin 50 xildhibaan, kaasoo ah mooshin ay ka codsanayaan inay kalsoonida kala noqdaan. Waxaana soo fiiri doonaa aniga sharciyadiisa iyo siday tahay.
Kulankan ay maanta magaalada Cadaado ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa imaanaya iyadoo dhowaan uu gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo ku sugan magaalada Muqdisho uu sheegay in muddo 45 cisho ah fasax loo kordhiyey xildhibaanada Galmudug. Mubaarak Maxamuud Aadan, Telefishka Somali Cable, magaalada Cadaado.